Munaasabad ballaadhan oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa dalladda dhallinyarada aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax ku guddoonsiiyeen shahaada sharaf xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhallinyarada, siyaasiyiin, haween, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, waxaana sheegtay in xildhibaan Nacnac uu mutaystay shahaado sharaftani, dadaal badanna uu u sameeyey sidii uu wax ugu qaban lahaa dadka danyartaha iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
Wax weeyaan, qof kastoo wanaag sameeya, had kasta ha gaadhee, marunbuu mahadnaqeeda bini aadmiga ka heli doonaa, ta Ilaahayna way u socon doontaa. Xildhibaan Nacnac wuxuu weeyaan shakhsiyaadka aad iyo aad, maxaan ku dhahda, ugu suntan barnaamijyada khayriga ah wax ka qabashadooda. Waxaynu halkaa iskaga markhaati furnay inuu dad fara badan oo baahan wax taray, marka laga eego dhinaca hoyga, marka laga eego dhinaca waxbarashada, marka laga eego dhinaca wadooyinka, marka laga eego dhinaca dooda iyo deeqda labadaba. Waxa weeyaan waa maxaan ku dhahda laysku raaciyey.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada aqoon-yahanka ee degmada Axmed Dhagax, mudane Nageeye Maxamed Xasan, waxaanu sheegay in waxqabadka dhabta ah ee xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac uu yahay mid la taaban karo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalka Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ah guddoomiyaha dalladan oo runtii qaaradda Yurub oo yacni nagala qayb galay by telephone halkaa nagula joogay.
Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay xildhibaan Nacnac oo ka mahad celiyey munaasabadani loo sameeyey ee lagu maamusay dhallinyarada dalladda aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax u sameeyeen, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaftii oo loogu talagalay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaasoo shahaado laysiinayey, haddana maanta waxay igala weyn tii dadkii soo doortay ee degmadan ka soo baxay aan kasoo laga soo doortay ay siiyeen. Taasaa wax walba igala weyn. Taa imika halkaa ku dhajisan waxa weeyaan waa gold plated, waa 18oo waa international. Haddana maanta shahaada laysiiyey bay igala weyn oon aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan maanta fiilgarayn inaan dadkaygii wax u qabtay.
Gebagabadii xafladani waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu sheegay in xildhibaanku yahay nin karti iyo dadaal mudan oo qabtay waxyaaba muuqda kana qayb qaata waxqabadka ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta iyo caawa tallaabadaynu qaadnay oo runtii u muuqata inay tahay tallaabadii koowaad ama isleeyahay waa tii labaad ee marba adna aynu mahadnaq u samayno sideedoo kale, laakiin waa tallaabadii labaad baan filayaa. Waxay taasu keenaysaa in dadkeena wax qabta ay dhiiradaan oo ay dhiirigelin noqoto, sida Ilahayba sheegay subxana wa tacaala, oo qofka marka loo mahadnaqo marka koowaad waxa weeyaan wuxuu dareemayaa in loo abaalguday oo dadkii ay garteen in dad wanaagsan oo abaalka yaqaana ay jiraan, isla markaana markaa qofku kasii badiyo uu kasii badiyo. Halkaa waxaan runtii dhallinyarada maanta soo abaabishayna uga mahad celinaya inay dadkeeni bareen, tuseenna, iyaguna ay ku barbaarayaan in ay u mahad celiyaan dadka waxtara dadka ee gaar ahaan ka soo jeeda degaankeennan iyo gobolkeennan Hawd iyo Maroodijeex.